Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan. Waxaynu ku eegaynaa, hadduu Alla idmo, magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya, waxaa ka soconhaya shirka Midowda Afrika, iyada oo la dooranhayo madax kala duwan oo tiro badan. Jagooyinka ugu muhiimsan ayaana ah guddoomiyenimada Midowda Afrika oo ay u tartamahayaan saddex waddan oo kala ah Kenya, Jabuuti iyo waddanka Madagaskar. Saddexdaasi waddan ayaa waxay u tartamayaan xilka guddoomiyenimada ee Midowda Afrika. Magaalada Addis Ababa oo iyadu ah xarunta Midowda Afrika ayaa halkaasi madaxda ay iskugu yimaadeen wadamada ay ka kooban yihiin Afrika, waxaana lagu dooranhayaa xilal kala duwan, siyaabo kala duwan ayaana loo tartamahayaa. Waxaana wadamada tartamaya kamida Algeria iyo Morocco, oon hadda xilal waxaa jirta lagu tartamay oo lagu kala baxay iyo xilal aan lagu kala bixin. Sida Algeria iyo Morocco oo kale waa ay tartameen, midkoodnana waxa uu keeni waayey tiradii codod ee la rabay. Kadib arrintaas dib ayay u dhacday. Haddaba faahfaahin ayaynu ka bixinhaynaa shirka halkaasi ka soconhaya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mid ah madaxda tagtay. Ilaa iyo 16 waddan ayaa la sheegay in ay si gaar ah u qaateen in ay ayagu doortaan musharaxa waddanka Madagaskar ka socda, oo labada kale ka kala socda Jabuuti iyo Kenya. Raila Odinga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti ayaa laga yaabaa in laga cod badan karo haddii ay durbaba 16 waddan dhinac isku raacday. Arrimaha ku aadan ama ku gadaaman iyo halka la kala marayo iyo xilliga kama dambaysta ay kala guulaysanayaan ayaynu eegaynaa hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka February sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, Midowda Afrika ayaa la filayaa in Sabtida iyo Axadda ay qabtaan doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddoomiyaha, iyada oo guddiga fulinta uu doortay komishineerada uu golaha soo magacaabay. Waa raggii doorashada rasmiga qaban lahaa. Komishineerada oo Arbacadii iyo Khamiistii ay doorashadoodu dhacday, muddada xilhayntoodana waa 4 sano, taasi oo mar keliya dib loo cusboonaysiin karo. Haddaba doorashadii dhacday labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waa Arbacadii iyo Khamiistii, ayaa qofka la yidhaahdo Iswatini waxa ay ku guulaysatay xafiiska beeraha, horumarinta reer miyiga, dhaqaalaha buluugga ah iyo deegaanka, iyada oo haweeneydaasi ka guulaysatay Congo Brazzaville. Koonfur Afrika waxa ay iyaduna ku guulaysatay 41 cod, iyada oo qaban haysa xafiiska tamarta iyo kaabayaasha. Bankole Adeoye oo u dhashay dalka Nigeria ayaa isna waxa uu dib u hantay jegadiisii saamaynta badan lahayd ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka, isaga oo wareeggii ugu horreeyey helay aqlabiyadda saddex meelood oo laba ah, kana guulaystay Jen Mkuzi oo ka socday Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Morocco waxa ay iyadana xanibtay Algeria oo doonaysay in ay la wareegto kontaroolka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika. Algeria waxa ay heshay 30 cod, halka Morocco ay heshay 15 cod, waxaana sidaasi lagu waayey tiradii loo baahnaa in ay ku kala guulaystaan. Marka Algeria iyo Morocco way kala guulaysan waayeen, inkastoo midna 30 uu helay, midna 15, haddana codadkii la rabay in lagu kala badiyo ma uusan midkoodna helin. Marka arrintaas dib ayay u dhacday, faahfaahin kale ayayna ka soo saareen, waynu arki doonaa. Madaxweynaha Angola, ninka la yidhaahda John Lucarco, ayaa isna la filahayaa in uu xilka kala wareego madaxweynaha Mauritania Moxamed Olid, isaga oo haynhaya guddoomiyenimada wareegtada ah oo sannad sannad ay u qabtaan madaxda qaaradda. Waxaa hadda aad loo eegayaa doorashada guddoomiyaha Midowda Afrika iyo ku-xigeenkiisa, oo sida aan sheegnay saddex musharax ay u taagan yihiin, balse inta ka horreysa golaha loo dhan yahay ee madaxda qaaradda Afrika weeyaane ayaa waxa ay dooranhayaan oo ay magacaabayaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka marka ay fadhiga yeeshaan 15-ka ilaa 16-ka Febraayo 2025-ka. Yacnii ma magacaabayaane, cod ayaa ay ku dooranhayaan, sida lagu yidhi qoraal uu mar dhow soo saaray Midowda Afrika. Waxaa qoraalku intaasi uu ku daray in nidaamku yahay in doorashooyinka guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo komishineerada ay socon hayaan ilaa iyo Inta musharaxiintu ay ka helayaan aqlabiyad saddex meelood oo laba ah, yacni codadka saddex markii loo qaybiyo qofka guulaysan hayaay waa in uu laba helo. Hanaanka codbixinta ayaa waxa uu ku bilaaban hayaa, waxay ku jirtaa qoraalka Midowda Afrika ay soo saareene, ayada oo musharaxiinta oo dhan ay aadayaan sanduuqa codaynta. Saddex goor ayaa loo codaynhayaa. Haddii codaynta saddexaad ay noqon weydo mid lagu kala baxo oo musharaxna uu heli waayo aqlabiyadda saddex meelood oo laba ah, waa intii lagu kala baxaye, musharaxa ugu codadka yar ayaa ka baxaya, waxaana wareegga xiga u gudbaya musharaxiinta kale, ayaa Midowda Afrika warkii u dambeeyey ee soo saareen ay ku sheegeen. Waxaa weliba intaasi lagu sii daray in haddii laba musharax oo keli ah ay tartamayaan oo midkoodna uu heli waayo aqlabiyadda loo baahan yahay, wixii ka dambeeya wareegga saddexaad in markaasi uu musharaxa codadka yar hela uu ka bixi doono tartanka, ayada oo musharaxa soo hara uu u gudbi doono wareegga xiga. Haddii musharaxa soo hara uu ku guuldarraysto inuu helo aqlabiyadda loo baahan yahay ee saddex meelood oo laba ah, guddoonka waxaa looga baahan yahay inuu joojiyo doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka Midowda Afrika. Maxaa dhacaya haddii hal qof oo keli ah uu u tartamayo jagada? Midowda Afrika waxa uu sheegay in haddii arrintaasi naadirka ah ay dhacdo, taasoo ah in hal qof uu jagada u sharaxan yahay uuna keeni waayo saddex meelood oo laba, guddoonka markaasi xilka haya ayaa looga baahan yahay in sidoo kale uu joojiyo doorashada. Xilka guddoomiyenimada waxaa hadda u sharaxan Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti, Raila Odinga oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, iyo Richard oo asaguna ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Madagaskar. Musharaxii doonaya inuu ku guulaysto xilka guddoomiyenimada waxaa laga doonayaa inuu helo taageerada saddex meelood oo laba dalalka qaaradda, waxa uuna bedelayaa Moses Faki Mohamed oo u dhashay waddanka Jaad, laakiinse ma ah dalalka qaaradda oo dhan kuwa codaynhaya ee waxaa jira dalal aan ka qaybgeli doonin codaynta. Dalalkaasi oo ah lix waddan ayaa waxa ay kala yihiin waddamada Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso iyo waddanka Suudaan, waxaana dalalkaasi looga joojiyey in ay codeeyaan sababo la xidhiidha afgembi iyo dagaal la sokeeye. Xilka guddoomiye ku-xigeenka waxaa u taagan dad aad u badan oo uu ku jiro Saalax Frankis oo Algeria ah, Saleme Malik oo asagana la sheegay inuu yahay Algeria, Maxamed Axmed Fatxi oo asagana Masar ah, Hanan Muzori oo Masar ah, Najam Alhaji Libiya, Cabdulfataax Alkhabaar oo asaguna Maroko ah. Ma garanhayo sababta ay u sheegeen in dad isku waddan ka socda ay hal xil u wada taagnaadaan, balse qoraalka ay soo saareen ayaa waxa ay ku yidhaahdeen sidaasi. Midowda Afrika shirkiisa oo ka socon haya magaalada Addis Ababa ayaa arrimahaasi looga hadlayaa, waxaana xaadir ku ah madaxda wadamada qaaradda Afrika. Waxaana qoladan meesha hadda ku shirahaysaay xoogaa awood ayay leedahay, Qaramada Midoobay iyo wadamada reer galbeedka ayay la shaqeeyaan, laakiin ma a dad waxqabad badan leh, islamarkaasina laba qof oo ishaysata ama laba wadan oo ishaysata kala bixin kara amaba si cad runta ugu sheegi kara khilaafaadka wadamada deriska sida Itoobiya iyo Soomaaliya. Arrimihii dhex maray ma aysan si rasmi ah uga hadlin sannadihii u dambeeyey. Waa un golo jira oo dhaqaalo lagu bixiyo wadamada Afrika iyo Qaramada Midoobay ay dhaqaalo ku bixiyaan. Addis Ababa ayaana inta badan iska haysata oo sannado aad u badan iyo Addis Ababa xarun ay u tahay, halkaas ayaana mar walba la isugu yimaadaa oo doorasha ay ka dhacdaa. Tan ugu muhiimsan waa waxa weeyaan waa xilka guddoonka Midowda Afrika oo hadda ay u taagan yihiin Raila Odinga, Maxamuud Cali Yuusuf iyo Richard oo ka kala socda Kenya, Jabuuti iyo weliba waddanka Madagaskar. Saddexdaasi musharax waxaa hadda la sheegahayaa in ninka ka socda waddanka Madagaskar aan dhehe, in uu qolyaha dhinaca galbeedka Africa maan dhahaa, qolyaha ay isku dhinaca yihiin ilaa 16 waddan oo ay leeyihiin urur hoosaad gaara ayaa waxay isku raaceen in wadamada urur hoosaadka ay isla leeyihiin ku jiraay ay u codeeyaan ninka ka socda waddanka Madagaskar.
Marka 16 waddan ayuu codkooda haystaa ninkaasi. Taageerayaashiisii kale wadamada kale qaaraddana kolley waa uu heli doonaa. Marka ninkaasi hadda ilaa iyo hadda codad badan ayuu haystaa. Wadamada East Africa ee Soomaaliya iyo ay ka mid yihiin Kenya iyo wadamadan kale, ayagu ma aysan sidaasi oo kala samaynin. Haddaba wixii dheeraada arrimahaasi ka soo kordhay, dhegeystayaal, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.